Doorkii horaan siganayoo sahanlaan guuray, maantana ku socon mayno. 7 sannadood buu soo fadhiyey. Waxaan leeyahay Muusow, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay walaalayaal, Cirro waa walaaleeya maante, walaaleeyaynu qaadanaynaa.
Caaqil Maxamed Ibraahim Jaamac oo ka mid a madaxdhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil, ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ugu baaqay inay sanadkan ay cod ka siiyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxa uu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu sheegay in 7dii sannadood ay talada dalka haysay aanay gobolka Saaxil waxba ka qabanin, sidoo kalena gobolladii dalka Somaliland qaar ka midi ay maqan yihiin.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Ibraahim, kana mid ah cuqaasha Somaliland, gaar ahaan cuqaasha gobolka Saaxil Somaliland, bulshada Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay marxalad doorashani ku jiraa xasaasi ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, masiirka qaranka ayaynu maanta ilaalinaynaa. Doorkii hore qabyaalad baynu ku codaynay, gaar ahaan reer Saaxilow. Waxaan leeyahay walaalayaal, doorkii hore qabyaalad baynu ku codaynay, maanta ku codayn mayno. Maslaxadda qarankaynu u codaynaynaa, Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa. Qabyaaladii waxaynu ka faa'iidnay waynu aragnay. Muuseynu doorannay. Muuse haddaynu reer Berbera nahay, maanta wax alliyaalo wuxuu inoo qabtay oynu taabanaa ma jirto walaalayaal, oo nidhaa waxaasuu inoo qabtay. 7daas sannadooduu joogay, dhibtayna haysatay waxa ka koow ahayd laydh. Berberi waa meel kulul, kama maarmi karta laydh, way uga baahi badan tahay gobollada kale. Wax alliyaalo wuxuu inooga qabtay ma jirto walaalayaal. Maanta oo ay qiriirita timi uu doorasho inaga doonayo, wuxuu inaga ayuu yidhi 10 senti baan idinka daayey. Waxaan leeyahay reer Saaxilow, 10 cod bay 10 cod uga badin mayna maanta. 10 cod arrinkiisaas wuxuu istaahilaa. Waxaan leeyahay 10 cod wax ka badan ha siinina walaalayaal. Mid labaad waa baaq waxaan u dirayaa shaqaalaha Somaliland ee aanu arkayno in lagu tacadiyayo, la dhibayo, la soo ururiyey yaa ee aan xaq loogu lahayn. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waanu arkaynaa, iska dulqaata, samra, wax yar baa inoo hadhay walaalayaal. Xaq laydinkuma leh laydinkaambaygareeyo in laydinhaa isu soo baxa, wax xaq laydinku leeyahay maaha, laakiin dhibaatooyinka jira bay ka mid tahay walaalayaal. Waxaan leeyahay iska dulqaata, wax yar baa codkii inoogu hadhay. Farteenna ayaynu maanta ku ciilbaxaynaaye, fartiinna ha halmaamina baan idin leeyahay. Isbeddel baynu u codaynaynaaye ha halmaamina. Waxaan leeyahay walaalayaal, xuquuqdeenna gaar ahaan horta gobolka Saaxil waa helaysaan. Laydhka waxaa ka arki doontaan haddaynu maanta Cabdiraxmaan Cirro soo saarno. Waxaan idinka ballan qaadayaa anigoo ah cuqaashii gobolka Saaxil, madaxa dhaqameedkii, waxaanu idinka ballan qaadaynaa inay heli doontaan laydhka. Waxa kaga farxdaan inaa arki doontaan baan idinka ballan qaadayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, isbeddelkaanu codayno. Qodob kale waxaan leeyahay geellaha muruqmaalkaa tacaddi baa jira, xuquuqdiinii baa la qaatay, waxyaabadoo aan laydinkula dhaqmin baa ayaa idinku dhacaya, waanu arkaynaa. Taana wax fiican, ballanqaad fiican baan idinka haynaa. Geelow, haddii haddaynu maanta Cabdiraxmaan Cirro soo saarno, in aad ka baxaysaan dhibtaasaanu ballanqaad idinka haynaa oo ay heli doontaan xuquuqdiinna, waxaa u leedihiin, taasaanu ballanqaadkeeda idinka haynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, isbeddelkaynu soo dhaweynaynaa, taasaa maanta aynu faa'iidadeed aynu ballanqaadda idinka haynaa walaalayaal. Wax alla baahiyiin oo dhan inay daboosho. Waxaan leeyahay, waxaan u gudbayaa Somaliland. Waxaan leeyahay Somalilaney, doorkii horaan siganayoo sahanlaan guuray, maantana ku socon mayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse waxaynu u dhiibnay dal xuduudihiisu dhammaystiran yihiin oo dadku saba ku naalloodo oo walaala la yahay. Maantana waa ogtiin gobollaha inaga maqan. Haa walaalayaal, qofka maanta dooranayow ha kaaga filaato Muuse wixii aynu u dhiibnay iyo waxaynu maanta hayno uuna soo eg walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta Cabdiraxmaan baynu eegaynaa. Muuse walaalayaal wakhtigiisii wuu qaatay, 7 sannadood buu soo fadhiyey. Waxaan leeyahay Muusow, wakhtigaagii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaan leeyahay maanta si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh doorashada, waxaan leeyahay u wareeji xilka, u wareeji baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse waxaynu ka faa'iidnay waynu garanaynaa. Muuse waxaynu ka faa'iidnay inamadiisu u tijaari nooga dhigaa baynu ka faa'iidnay walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha halmaamina, isbeddelkaynu codaynaynaa. Qarannimo ayna deeqda, qabyaaladii naafici mayso, waxba inooma soo sido, waxba ina tari mayso.
Waxaan leeyahay walaalayaal, Cirro waa walaaleeya maante, walaaleeyaynu qaadanaynaa qarannimada ayna deeqda. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraynu soo saaraynaa. Walaalayaal, taasaan baaqaasaan idiin soo jeedinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.